Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay-adaha WHO iyo UNICEF waxa ay fulinayaan ololaha ka hortaga cudurka jadeecada, kaasi oo socon doona muddo 7 cisho ah, laga bilaabo 23-ka bisha May 2022 ilaa iyo 30-ka May 2022, sanadan aynu ku guda jirno. Ololaha lagaga hortegayo cudurka jadeecadu waxa uu ka bilaabmi doonaa dhammaanba degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley, waxaana lagu tallaali doonaa caruurta da-dooda ay u dhexayso 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Waalidiinta waxaa kaloo lagu wargelinayaa inuu tallaalka jadeecada laga helayo dhammaanba xarumaha gobolada dalka Somaliland. Hadda waalid, waxaa kugu waajiba inaad caruurtaada geyso xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow si aad uga tallaasho cudurka jadeecada, maadaama uu cudurkani dilaacay faraba-ana ku hayo caruurta da-doodu ay ka yartahay 5 sano. Cudurka jadeecadu waa halis, waxaana uu keenaa xaalad caafimaad darro oo aan ka hortag mooye ka tabatag lahayn, sida indhola-aan iyo dhimasho. Sidaasi darteed, waalid, uga faa'iiday caruurtaada fursadda dahabiga oo ka tallaal cudurka jadeecada. Cudurka jadeecada waxaa keena jeermis ilmaqabataya oo ku fida hawo wasakhaysan oo ku jirta jeermis. Waxaa qof qaba jadeeco oo ku hindhisa qofkii fayooba. Kooxaha tallaalka caafimaadka waxaa idinku imanayaan xaafadihiina saacadda subaxii 7da subaxnimo oo biiro ilaa 12-ka duhurnimo, gelinka dambe 3da galabnimo ilaa iyo 5:30-ka galabnimo. Haddii ay dhacdo xaalad kuu ogolaan weyda inaad ilmahaaga geyso goobaha ay kooxaha tallaalku fadhiyaan muddadaasi uu socdo tallaalku, fadlan gee xarunta caafimaad ee kuugu. Waalid, haddii ilmahaaga aad ka tallaashay cudurka jadeecada kan wax yar ka hor, kanna waad ka tallaali kartaa oo wax kuma keenayo wax dhibaato ah, xoojin difaac mooyaane. Waalid, xilliyada waxbarashada ay ku jiraan ilmuhu waxbarashada madrasadaha iyo dugsiyada, marka ay idinla soo xidhiidhaan macalimiinta wax u dhigaya, u ogolaada in laga tallaalo ilmaha cudurka jadeecada. Fitamiin A waxa uu ilaalinayaa caafimaadka ilmahaaga. La-aantii ilmahaagu wax laga yaabaa inuu si fudud u xanuunsan karo, xanuunkaasina hayn karo muddo dheer. Fitamiin A waxa uu xoojinayaa iska caabinta ilmahaaga u yeelan karo cudurada faafa sida jadeecada. Hadduu ilmahaagu aanu qaadan fitamiin A, waxa ay ka dhigan tahay inuu ilmahaagu indhabeelo ama aragga beelo. Sidaasi darteed, fitamiin A waxaa la siinayaa dhammaan caruurta da-dooda u dhaxaysa 6 bilood ilaa 59 bilood, waxaana uu xoojinayaa difaaca jidhkiisa. Fariintan waxaa idiin soo gudbiya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF.